Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad noogu timaadaan degmada Kaxda oo nagu soo booqataan ood nagala qayb gashaan mashaariicdii dhagax dhigga ahayd iyo soo dhow iyo mahadcelinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u mahadcelinayso bulshada degmada Kaxda iyo maamulkeeda shaqada wanaagsan ee uu ka hayo gobolka Banaadir. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan leenahay martida oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gacmo furan ku soo dhawaada, ku soo dhawaada degmadii Kaxda, ku soo dhawaada gogashiinii, ku soo dhawaada goobtii aad madaxda u ahaydeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynaynaa aniga oo ku hadlaya afka maamulka iyo bulshada aan wakiilka uga ahay gobolka Banaadir. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin, sharafay noo tahay, waan idin ixtiraamaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu noo dhagax dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir mashaariic dan guuda oo dhammaantood ay ka faa'iidaysanayso bulshada degmada Kaxda, khaas ahaan kuwa danta yar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waa wax lagu bartay guddoomiyaha gobolka Banaadir uuna ka hayo gobolka Banaadir guud ahaan. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawaada laadi, aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Agaasimayaasha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan cid allaale magaca iyo mansabka iyo mas'uuliyadda ay ku fadhido haddaan ka tegay ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta ka soo qaybgalka horumarka gobolka Banaadir oo ku tallaabsanayo oo maalmahan dardargelin si ay ugu wada gobolka bilicda inuu soo celiyo. Marka waa taasna waa uga mahad celinaya gobolka Banaadir. Waxaana leenahay faanoo fara kama qodnee, hore u sii socda. Maantana waxaa sharaf weyn inoo inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga oo la dhagax dhigayay danta guud oo dhammaystiran, ceel hadday ahayd, hadday masaajid ahayd, hadday iskool ahayd, hadday MCH ahayd, iyadoo hal mar meel layskala dhagax dhigaayo. Sharaf weyn waxaa noo intaas aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin guud ahaan gobolka Banaadir iyo bulshada Kaxda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadda degmadan markii ma taqaannaa Kaxda degmanimadeeda la aqoonsanaya aaday u yareen, laakiin hadda markaa fiirisid degmooyinka ugu waaweynay ku socotaa. Marka degmadan waa degmo qosob ah, qurux badan, bilic leh. Taas ayaa sababtay in dadka dalxiiska yani ka shaqeeya ay isugu yimaadaan. Mar hadday sidaas tahay, degmadan maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban waxay uga baahan tahay inay dhiirigeliyaan amniga, ka shaqeeyaan wax alla wixii horumar u ah degmada inay ka shaqeeyaan, sababtoo ah waa degmo leh dhul furan oo ballaaran leh. Degmooyinka marka ay soo xirmaan oo macnaha degmooyin kale ay ka sii baxbaxaan, baaxadeeda dhuleed ay yaraato, fursado badan oo xagga dalxiiska waxa noocaas ma soo bandhigi karaa. Laakiin dhul intii la doonaa laga heli karaa hadda Kaxdoo kale iyo degmooyinka kale oo baadiyaha u furan. Sidaa darteed fursado u gaar ah ayaa jira. Fursadahaasaa rabnaa marka inaan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee maalgashadayaasha ah ee dalkeena u yimaada dalxiiska waxyaabaa lamidka ah. Bulshada gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto. Gobolka Banaadir waa gobol ka soo kabanaya dhibaatooyin badan oo ay sababeen colaadihii. Waa gobol caasimadii dalka ah. Bulshada ku nool markaa Waxaa la gudboon inayn cid kale ku hadlayn oo ay isu taagaan amniga, nadaafadda iyo dibudhiska. Dibudhiska markaan leeyahay, qof walba gurigiisa inuu dhisto oo quruxsado isagaa kaa jecel, inkastoo kuwa gurigooda aan dhisanayna ay jiraan oo aada moodda inay adiga kugu xumaynayaan. Marka waxaan ugu baagaynaa guryaha tan iyo burburkii aan wax dayactira lagu samayn, dadkoodina joogo, inay dhistaan oo foolxumada ay magaalada ka beddelaan. Hadday sidaas yeelin, kule go'aanaa ka soo bixi doona waqtigay noqotaba, insha Allah. Waxa aan u jeedaa marka waxay tahay goobaha danta guud oo bulshada ka dhexeeya. Haddii ay jiraan jardiinooyin, dabcan way jiraan, laakiin wax badan waa ma taqaannaa waa la cunay, waa ka xumaay in la cuno. Waddooyinka iyo meelaha kale ee la midka ah danta guuda, meelahaas ayaa la rabaa marka in la isugu tago horumarinteeda iyo dib u dhiskaas iyo bilicdooda. Waxaa la sheegaa, statistic oo dhab ah ma jiro oo tilmaamayo gobolka Banaadir inay 3 milyan ay degan tahay, laakiin 3 milyanaa lagu sheegaa. Anigu waxaa aaminsanaya inay ka badan yihiin, maxaa yeelay dhowr sano ka hor 3 milyanaa lagu sheegayo. Kuwa kadib qaangaara aawe, kuwa kadib dhasha aawen, kuwa barakacyaasha ama qaxootiyada mar walba imaanaya aawen? Marka intay gaari karaan? Marka statistically waxaa la sheegaa ilaa 500,000 oo qoys oo qaxootiya ama barakacyaal inay joogaan. Waa aaminsanahay guddoomiyaha jooge, kelmaddana aan siin doona haddii Alla idme, inay kasii badan yihiin waa suuragal. Marka kuwaas tira kuma jiraan miya ayaga? Ilaan meeshay degan yihiin. Marka magaaladaas, markaa dadkaas faraha badan nasiibka u yeelatay, dhulka ballaaran leh, yacni u dhexaysa bad iyo webi u dhexaysa, fursadahaas badan leh, yacni dadkoodu waa inay dhistaan. Anu baaqaan ciday ku xumaynayaan inay waddo oo burbursan ee mar walba la qanabqanabeynayaan. Bal u fiirso, haddaad tahay 3 milyan ama aad ka badan tahay, 1 milyan oo qof oo $1 dhiiba waddo dhan u dhisi karaa 2 kilomitir ah. Adiga naftaada la xisaabto, $1 oo adiga aad dhiibto maxay kula tahay? Meeqaa kaa baxda maalinta? Meeshaa ka raadinaysa waxa maba jiraan, mogta. Haddii toban toban dollar laysku dara ka waran, oo macnaha toban toban dollar haddii la dhiibo ka waran, oo 1 milyan ay toban toban dollar dhiibaan, amaba 3da milyan ay toban toban dollar dhiibaan, meeqay noqonaysaa? Waa lacag badan. Halka milyan haddoo $10 dhiibo waa 10 milyan oo dollar. Meeqa waday dhistaa? Haddii ka badan ay dhiibaan, dadaa toban toban ku dhiibi kara xitaa. Marka mar haddii aad aaminsan tahay magaaladaanu inay tahay magaaladaadii, haddii aad aaminsan tahay magaalada inay tahay caasimaddii dalka Soomaaliya, haddii ay tahay magaaladii adiga aad ku nooleed, aad ka shaqaysanaysay, aad wax ku baranaysay, ma jirto sabab aad isaga fadhido aad maalin walba, maxaa la yidhaahdaa, waddo burbursan iyo boor iyo aa u marto. Clean ayaa ka dhigi kartaa. Ma jirto sabab aad ma taqaannaa qashin iyo waxyaabo foolxumo ah maalin walba u kor marto ama aad sanka u qabsato. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir inay baraarugaan, ay garab istaagaan mashaariicaa socda. Waad ujeedin, waddooyinaan dhisaynaa maalin walba, meelo cusubaa la dhagax dhigaya. Haddii marka aad gacan ka geysataan, way noo fududaanaysaa, insha Allah. Waa qorowso dhiib. Maamul kastoo yimaado gobolka Banaadir waxbuu soo kordhiyay. Ma jiro maamul la dhihi karo waxba sooma kordhay, laakiin ogaada, maamul walba caqabada ku ma taqaannaa dahaaran ayaa jira. Caqabaduhu waa aaminsanahay inay sii kala badnaayeen, maxaa yeelay xilligii colaadaha ee dagaalada ay socdeen, maamulka ku soo aaday iyo maamulka hadda aaday u kala duwan yihiin runtii.